Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale mid ka mid ah barnaamijyadeena Nadaara Show oo aanu idiin soo gudbinayno. Maanta waa Isniin, taariikhduna waa 2 bisha Janaayo sanadka cusub ee 2023-ka. Barnaamijkeennana waa kii labaad maanta, iyadoo midkii kan ka horreeyey aanu idinkugu soo gudbinay macluumaad kala duwan oo aada u xiiso badan. Waxaad ka heli kartaa Facebookkeenna iyo sidoo kale YouTube-keena Nadaara Show. Daawadayaal, qaybtan labaad ee barnaamijyadeenna maanta oo Isniin ah waxaynu ku faahfaahin doonaa arrin cajiib ah. Waa kuma ninka Faransiiska ah ee muslimiinta wax ka qoray, ee muslimiinta ay ka dacwoonayaan oo ay u gudbiyeen xeer ilaalinta waddanka Faransiiska, xeer ilaaliyaha dacwaddiisa, oo weli ninkan xaaladiisa aan waxba laga qaban? Muxuu ka sheegay muslimiinta waddanka Faransiiska ku nool? Maxay ka xanaaqsan yihiin muslimiinta? Muxuu yahay warka ka soo baxay masaajidka muslimiinta ee ugu weyn magaalada Baariis ee waddanka Faransiiska? Haddaba arrin aada xasaasi u ah oo ka jirta waddanka Faransiiska oo lagu dhibaataynayo dadka muslimiinta ah ayaan jeclahay barnaamijkan inaan idinkula wadaago. Anigoo Cabduqaadir Maxamed Cashir Nadaara ayaa barnaamijkan idinla socodsiinaya. Barnaamijyadeena sida caadada ah waxaa sponsor gareeya ama naga caawiya soo gudbintooda shirkadda xawaalada ee la yidhaahdo Safari Remit. Xarunteedu waa UK, adeegeeduna waa online. Haddii aad doonaysid inaad macluumaad dheeraada ka hesho shirkaddan xawaaladda, booqo bogooda www.safariremit.com.
Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waa tahay daawadayaal, waxaynu guda galaynaa barnaamijkeenna oo ah kii labaad ee maanta oo Isniina aan idinkugu talagalnay. Sidaan hore idinkugu soo sheegay, maanta barnaamijkeennan qeybtan labaad waxaynu ku eegaynaa dadka muslimiinta ah ee ku nool waddanka Faransiiska oo ka cabanaya nin u dhashay waddankaas oo wax ka qoray. Waa tahay haddaba daawadayaal, ninka muslimiinta wax ka qoray ee muslimiintu ay ka dacwoonayaan waa ninka halkan sawirkiisa uu noo saaran yahay. Magaciisa waxaa la yidhaahdaa Michel Houellebecq ayaa la yidhahdaa. Waa nin Faransiisa oo caddaana. Ninkan waxaa la yidhi waa qoraa, waa nin qoraayada waaweyn ee waddanka Faransiiska ka mid ah. Marka majallad af Faransiiska kusoo baxda magaalada Baris ayuu wax ku qoray. Arrintaas marka muslimiintu waxay u arkeen arrin kicinaysa dadka Faransiiska, iskana hor keenaysa muslimiinta iyo dadka Faransiiska ah. Haddaba telefishinka af Carabiga ku hadla ee BBC da ayaa warbixintan aada uga hadlay. Wuxuu sidoo kale sheegay in baraha bulshada ay qabsadeen dadka muslimiinta ah meel kastoo dunida ka joogaan cabashada ninkan waxa uu qoray uu kaga hadlay. Haddaba telefishinku muxuu yidhi? Aan idin tuso. Haddaba telefishinka waxa uu leeyahay masaajidka Baariis ee masaajidka ugu weyn muslimiinta ah ayaa wuxuu dacwad dhinaca garsoorka la tiigsanayaa oo ninka qoraaga ah oo Faransiiska ah sabab la xiriirta warbixinno uu ku dhibaataynayo Islaamka oo cadowtinimo uu ugu muujinayo. Warbixinadaas waxaa ka mid ah waxa uu ku qoray meesha: "Wayna xadayaan dadka muslimiinta ah, wayna nagu xadgudbayaan dadka muslimiinta ah." Marka arrimahaas ayuu wuxuu leeyahay ayuu si weyn uga hadlay in dadka muslimiinta iyo dadka kale ee Faransiiska ah.
Iyagu markaa waddanka ku wada nool uu iska hor keeno. Marka wuxuu sidoo kale telefishinkan aan warbixinta kasoo xiganaynu leeyahay, intaas waxaaba ka sii daran war kale oo weyn oo ninkan uu sameeyey oo u baahan in hay-adaha garsoorka waddankaas ay wax ka qabtaan, inkastoo muslimiintu aaminsan yihiin in wax badan ninkan aan laga qaban doonin, inkastoo ay gudbiyeen dacwadooda. Warbixinta kale aan idintuso ninkan waxa uu leeyahay. Ninkan waxa uu leeyahay, sida meesha ku qoran, mar walba oo ay deegaanada kusoo bataan muslimiinta oo ay inta badan muslimiin noqdaan deegaanadu, waxaan aaminsanahay in howlo markaasi ka hortag ah ay dhici doonaan oo muslimiinta looga hortegi doono. Howlahaas maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah, ayuu leeyahay, waxaa dhici doona in rasaas lagu rido masaajidyada iyo maqaayadaha iyo goobaha kafeega laga cabo, halkaas oo ay muslimiinta isugu yimaadaan oo ay leeyihiin. Marka ninkan wixiisa ma qarsanin, cadaawadda uu muslimka u qabo midiisa iska daaya, wuxuu rabaa dadka kale ee Faransiiska inuu dadkan muslimiinta ah u sheego, uu yidhaahdo wayna xadayaan, waxay nagu samaynayaan, muxuu ahaa, way nagu xadgudbayaan, dhaqankeenay dhibaateynayaan, wax walba inuu marka dadkii uu iska hor keeno. Marka halkuu ku qoray marka warbixintan? Warbixintan waxa uu kaga hadlay oo arrimahan uu ku weerarayo muslimiinta uu ku qoray majalad aada loo akhristo oo Faransiiska kasoo baxda oo af Carbeedka lagu yidhaahdo Aljabhatu Shacbiya. Idituso, af Faransiiskana waxaa lagu yidhahdaa Le Coin Populaire ayaa la yidhahdaa. Le Coin Populaire ayaa waxaa lagu yidhahdaa af Faransiiska majaladaas. Marka ninkan waa nin noocaas ah. Marka markii arrintan uu sameeyey oo waxa kan uu qoray, waxaa markiiba ka jawaabay masaajidka ugu weyn muslimiinta ay leeyihiin ee ku yaala magaalada Baris. Masaajidka aan idintuso waxay soo saareen war-saxaafadeed ama communique ay ku leeyihiin ninkan waxyaabahaasuu sameeyey wuxuu iska horkeenayaa dadka muslimiinta iyo dadka kale ee Faransiiska ah, si markaa muslimiinta loo dhibaateeyo. Marka hay-adaha qadaaga ama garsoorka waddanka waxaan ka codsanaynaa ninka kan ee hawsha dadka iska horkeenka ah samaynaya inay tallaabo ka qaadaan. Marka dacwaddiina masaajidka way gudbiyeen oo waxay u gudbiyeen ninkii muxuu ahaa xeer ilaaliyaha ayaa loo gudbiyey, xeer ilaalinta. Marka waa la arki doonaa bal tallaabada ay qaadaan. Laakiin dad badan oo muslimiin ah oo baraha bulshada arrintan kaga falcelinayay islaam nacaybka ka jira waddanka Faransiiska oo dhibaatada lagu hayo Faransiiska iyo weliba qof kasta uu dhib inuu u geysto muslimiinta rabaa, ayaa marka waxay leeyihiin waxaan arki doonaa, idiina sheegi doonaa in hay-adaha garsoorku ninkan aanay waxba badan ka qaban doonin, maadaama dowladda, madaxweynaha, waxa kan jaraa'idka dhowr jeer Nebi Maxamed lagu aflagaadeeyey. Marka Faransiisku waxay leeyihiin waa meel lagu dhibaateeyo dadka islaamka iyo dadka muslimiinta ah iyo diinta islaamka xadgudubyo badan loogu sameeyo, oo dhowr jeer wargeysyada waddankaas ay aflagaadeeyeen Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka ninkan marka waa nin noocaasa halkan noogu sawiran. Dhibaatadaas ayayna muslimiintu ka tabanayaan waddanka Faransiiska ku nool. Waxay leeyihiin ninkan waa in nala ka qabtaa haddii cadaalad ay jirto. Haddaba qoraalka ninkan wuxuu kusoo beegmayaa iyadoo toddobaadyadii lasoo dhaafay. Haddaba qoraalka ninkan wuxuu kusoo beegmayaa iyadoo toddobaadyadii lasoo dhaafay rabshado baahay ay ka jireen magaalada Baariis, iyadoo dadka muslimiinta ee Kurdiska ah ay aada uga cabanayeen dil ka dhacay meel ay isugu yimaadaan oo nin Faransiis ah oo hub inta soo qaatay uu dad ku dilay halkaas. Markaa dhibaatadaasi dhacday.
Haddaba waa arki doonaa ninkan waxa ay qadaaga ama garsoorku ay ka dhihi doonaan arrintaas. Bal maxay idinla tahay? Idinkana soo qoraa, ninkan maxaa lagu samayn doonaa? Ninkan masaajida la xabadayn doonaa, meelaha maqaayadaha isugu yimaadaana dadka lagu dili doonaa? Haada ku haya oo qoraa weyn oo la ixtiraamo ka ah dhinaca Faransiiska. Marka ma isleedihiin waxbaa lagu samayn doonaa oo garsoorku ninkan dhibaatay ku samayn doonaan? Aragtidiina maxay idinla tahay? Haddaba soo qora waxaa idinla tahay iyo fakarkiina arrintaa ku saabsan. Daawadayaal, qaybtii labaad ee barnaamijkeena Nadaara Show maanta oo Isniina intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa, iyadoo qaybtii koowaad aad ka heli kartaan Facebookkeena Nadaara Show iyo weliba YouTube channelkeena Nadaara Show, iyadoo macluumaad kala duwan oo arrimo kala duwan ah aanu kaga hadalnay qaybtaa koowaad. Qaybtan labaadna intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Daawadayaal, barnaamijyada fadlan share gareeya, like saara. Dadka nagu xiran waxaan ka codsanaynaa inay barnaamijyada mar walba ay daawadaan, like iyo share saaraan. Kuwa nagu cusub Facebookana ay follow sameeyaan si barnaamijyadeena mar walba ay u helaan. YouTube channelka dadka nagu cusubna fadlan subscribe saar si aad mar kale barnaamijyadeena markaan soo gelinaba aada u hesho. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.